Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ee idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa beeniyey qoraal lagu daabacay barta Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in ururada bulshada rayidku ay taageereen doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay garab istaagayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Haddaba waxaan idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qaybeena dambena waxaan ku falanqayn doonaa, hadduu Alla idmo, Puntland ayaa 20 sano kadib isku diyaarinaysa nidaamka ururada siyaasadeed, kaasi oo shacabka siinaya awood ay ku go'aansadaan cidda hogaaminaysa halkii baarlamaanku ay wax dooran jireen. Dhuusamareeb ayaan ka hormarayaa. Kulan ayaa maanta waxaa yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasi ayaana looga hadlay xaaladaha dalka, gaar ahaan howlaha doorashooyinka dalka oo khilaaf uu ka taagan yahay. Ururada bulshada rayidka ayaana ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay qayb ka haayeen dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka jira, islamarkaana loogu diyaar garoobayo doorashooyin dalka ka qabsooma, kuwaasi oo heshiis lagu yahay. Haddaba kulankaasi markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa lagu qoray barta Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay taageereen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay ogolaadeen inay garab istaagaan guddiga doorashooyinka qaranka. Ururada bulshada rayidku si guud waxay u sheegeen inay taageersan yihiin in nidaamka qabiliga laga gudbo oo dalka doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiye, hase yeeshee loo baahan yahay marxaladaha taagan in looga gudbo wadiiqo heshiis lagu yahay. Telefoonka Dhuusamareeb hadda waxaa ku jira Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Cismaan, haddaad maqli kartid, waayahay, qoraalka lagu qoray barta Facebooka madaxtooyada ma aragtay adigu?
Qoraalka waan arkay aniga.
Waayahay, qoraalkaasi sida uu qoran yahay iyo kulankiini maanta ma iswaafaqsan yahay?
Runtii isma waafaqsanin. Annaga madaxweynaha maanta kulan ayaan la yeelanay. Kulankan waxa uu daba socday kulamo aan la yeelanay madaxda maamul goboleedyada, isagana mid hore aan Xamar kula yeelanay horaanta bishaan, kanna markii labaad aan la kulmaynahay. Inta badan waxyaabaha aan ka hadlayna waxay ahaayeen doorashooyinka ee hadda taagan ay khilaafyada ka taagan yihiin, laysku muransan yahay sidii xal loogu gaari lahaa. Taana ee muhiimadda ugu weyn ay tahay madaxweynuhu inuu isagu hormuud ka noqdo wixii tanaasul ah iyo wixii isku soo jiijiid ah. Muhiimadaas ayay horta noo lahayd kulanka madaxweynaha. Madaxda maamul goboleedyada aan la hadalnay, arrimahaas ayaan kala hadalnay in shirka Dhuusamareeb uu noqdo shir oo guul ku dhammaado oo mas-uuliyanimo laga muujiyo markii la wada hadlayo, laga gaaro heshiis doorasho si nabada ku dhacdo, xasilooni siyaasadeed la abuurto, raali la iskaga wada yahay dhinacyadoo dhan. Taa ayaan waxyaabaha ayaan kala hadalno, madaxda kala hadalno.
Ayaad Waay, qoraalka meesha ku qoran waxaa ka mid a in ururada bulshada rayidka ay madaxweynaha la wadaageen rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda oo dalka ka hana qaada. Waxa ayna muujiyeen, ayaa la yidhi, in qorshahaasi ay ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidaasi ma u dhignaayeen oo qoraalka sidaa u dhigan ma yahay mid adinku aad sheegteen mise madaxtooyada ayaa qoratay?
Horta annaga maba aanan ka hadlin guddiga doorashooyinka. Annaga waxaan ka hadlayna waxay ahayd hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo prime ministerka ee maanta halkan ku sugan, sidii heshiis is-afgarad looga gaari lahaa nidaamka doorashada ee ku dhici karto, kaa oo Soomaali dan u ah, si nabdoonna ku dhacdo, xasilooni siyaasadeedna abuurto. Taa ayaa horta ahayd waxaan ka hadlayna. Annaga kamaana hadlinbo guddi doorasho. Mar madaxweynaha na weydiiyey arrintaa ah waxa aan ka aaminsannahay, runtii waxaan u sheegnay inaan anaga markii hore aan ku shaqeynaynay.
Oo aniga naftadeeda aan 2019-kii Security Councilka maraan ka hadlayay aan ka jeediyey khudbada ah in ay muhiim ay tahay nidaamkan proportional representationka in maanta Soomaaliya doorashadeeda ku dhacdo. Nasiib daro, waxaan aaminsannahay in howlo badan in la qabto la rabay aan la qaban, khilaafaad badan oo siyaasadeed in hore loo xaliin rabay aan la xalin. Maantan heerkan ay soo gaartay oo magaalada Dhuusamareeb la joogo. Marka waa fursad in mar labaad iyo mar kaleba laysku wada yimaado. Taa anagoo ka faa'iidaysanayno oo fursaddan ka faa'iidaysanayno ayaan Puntland Dhuusamareeb ilaa Sabtidii ilaa haddaan joognay. Waxyaabaha aan u joognayna waxay ahayd inaan wax isku soo jiijiidno oo runtii Dhuusamareeb uu ka soo baxo wax laysla ogolaa karo oo shaqeyn kara, ummadana anfici karo.
Marka wax rabitaana oo ku aadan inaad doorasho qof iyo coda rabtaan oo guddiga doorashooyinka la shaqaynaysaan, madaxweynaha ma idan kala hadlinina, soo maa?
Annaga wax rabitaan iyo wax aan rabinba maba aanan ka hadlay. Anaga waxaan ka hadlayna oo xoogga aan saarayna waxay ahayd in la heshiiyo oo runtii ay soo baxdo nidaam doorasho oo laisla ogol yahay. Waa ogsoontahay meelaha la kala taagan yahay siyaasiyiinta. Markaad fiiriso hogaamiyaasha maamul goboleeda oo murmutiyad soo saaray iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka, golaha shacabka iyagana sharciyo ansixiyey, wixii oo dhan waxay hadda soo gaareen meeshii ugu dambeysay oo hadda doorashadii waxaa ka haray wax maaragta 3 bilood ka yar. Waa la socotaan doorashadii hore in 15-kii Octoobar la doortay senatarkii u horeeyey. Mar haddii marka saas xaaladdu oo marayo oo wadankii haddii mandatekii dowladdii uu dhammaado ay qalqal siyaasadeed la geli karo, isla markaa ogsoonnahay maanta waddanka inay fatahaado ka dhacayaan, dabeelo xoog badan badda ku dhacayso, cudurkii socdo, meelaha qaarkood qabaa'il dagaalo ka socdaan. Arrimahaas oo dhan in la fiiriyo oo ay mas-uuliyiintu ay ka fikiraan danta shacabka, kana heshiiyaan doorasho keeni karta xor iyo xalaal ah, kana duwan tii dhacday 2016-kii, isla markaana laisla ogolaado dhammaan inta ay qusayso. Taa ayaan ku shaqeynaynay oo halkaan aan u joognay ilaa haddana aan ku shaqeynayna.
Marka idinku nooca ha dhacday iyo nooca ha dhacda maydan dhihinina ee waxaad tidhaahdeen doorasho heshiis lagu yahay oo xalaala waddanka ha laga hirgeliyo.
Sax wa, annaga saasaan dhahnay. Markii dee wadahadalka furmo oo aan filayn inaan annagana space aan ka heli doono, marka ayaan taladeena aan ka dhiibanaynaa oo sidii waxaa loo gaari lahaa aan ku biirinaynaa qeybaha mataqaanaa shirka isugu imaan doono. Laakiin ilaa hadda annaga waxaan ka shaqeynayna oo ololeynayna isku imaatinka inaanu fashilmin, isku imaatinka in wax ka soo baxaan, waxna ka dhashaan.
Madaxtooyada ma tiraahdeen wixii aan ku ballanay waxaan ahayn ama wixii aan ka wada hadalnay waxaan ahayn ayaad qorteene, dib ha loo saxo qoraalka?
Haddeeraan kala hadlayna arrintaas.
Waay, ugu dambeyntii Cismaan, haddii aad la kulanteen dhinacyadii kala duwanaa Dhuusamareeb, aad maalmo joogtaan, xaaladdu weli ay siday tahay, shirkii labaad aan weli la bilaabin, maxaa idiin muuqda oo aad caawa u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed ee ay ka filan karaan shirkaasi Dhuusamareeb, idinkuna aad gacan ka geysan kartaan?
Horta waxaan noo muuqdo oo aan isleeyahay rajo ayaa jirta waxa ay tahay in dhammaan dowladda federaalka hogaamiyaashoodii iyo xubnihii maamul goboleeda maanta ay magaalada Dhuusamareeb ku sugan yihiin inay wada hadlaan ogolaadeen. Horta taa waa rajo aada u wanaagsan, balse inay wax ka soo baxaan oo ay gaaraan waxay ku xiran tahay mas-uuliyiinta hogaamiyaasha xilka saaran inay Ilaahay garansiiyo oo ay xal la yimaadaan. Waa kow. Tan labaad, waxaan u baaqaa shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan ee Soomaaliya ku sugan inay meel walbaba ay ka hadlaan arrinta shirka, ka hadlaan, baaqidooda usoo jeediyaan, una muujiyaan in mas-uuliyiinta halkan ku shirsan looga fadhiyo inay kasoo gaaraan heshiis ay raalli isaga wada yihiin, kaa oo waddanka ka shaqeyn kara, shacabkana dan u ah, islamarkaana la tixgeliyo institutionada dowladdana la tixgeliyo. Taa ayaan ugu baaqaynaa maanta.
Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo telefoonka Dhuusamareeb toos ugu jira ayuu kaasi ahaa.
Inoo soo socda falanqeyn ku saabsan Puntland iyo diyaar garowgeeda nidaamka ururada siyaasiga ah. Hase yeeshee arrimaha Dhuusamareeb haddaan mar kale ku laabto, magaalada weli waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Kulamo gaargaar ah ayaa jiray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ay markii ugu horreysay Dhuusamareeb isku arkeen muddo dheer kadib oo khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyey. Kulankan ayaa ahaa mid hordhaca oo dhinacyadu ay yeesheen, waxaana jiri doona kulamo kale oo dhinacyadu ay yeeshaan, inkastoo kiin maanta aan la xaqiijin wax heshiisa oo ay dhinacyadu gaareen. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda mar kale uu kulan dhex maro madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Khilaafka ugu adag wuxuu ka dhexeeyaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna door dhexdhexaadina ka qaadanaya arrintan, isagoo qayb ka ahaa abaabulka iyo diyaarinta kulankan dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanayo in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uusan marnaba doonayn doorasho taa ka duwan in dalka ay ka dhacdo. Dadaallo ayuuna wadaa ku aadan sidii madaxda maamul goboleedyada uu uga dhaadhicin lahaa fikirkaasi ah in la qaato doorashooyinka dalka. Waxaase fikirkaasi qaadashadiisa lagu qasbanaan doonaa in muddo loogu daro muddo xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarna waxay qabaan fikirka ah in doorasho qof iyo coda suuragal aan ahayn inay xilligan dhacdo oo loo baahan yahay in doorasho kale laga heshiiyo. Go'aankii ka soo baxana shirkii maamul goboleedyada sidaasi ayaa lagu sheegay. Waxaase suuragala in wax kasta ay isbedelaan oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan ka dhaadhicinta maamul goboleedyada fikirka ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale suuro geli waayey in si wada jira madaxda maamul goboleedyadu ay ula kulmaan madaxweynaha, taasi beddelkeedana madaxweynuhu uu codsaday inuu keli keli ula kulmo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waayahay, markana arrimaha iyo dhinaca Puntland ayaa aadaynaa. Puntland ayaa isku diyaarinaysa in la hirgeliyo nidaamka ururada siyaasiga ah oo dadku iyagu ay doortaan cidda hogaaminaysa, halka markii hore xildhibaanadu ay dooran jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaana 20 sano kadib hadda la filaya in la suuro geliyey arrintaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadiisiina ku sheegay in ay ka go'an tahay maamulkiisa in ay hirgeliyaan nidaamkaasi ururada siyaasiga ah ee dadka ay dooranayaan ururka siyaasadeed ee ay doonayaan. Durbana waxaa ka bilowday deegaanada Puntland kulamada iyo shirarka, iyadoo shirkii weynihii ugu horreeyey ururada siyaasadda ee ururka KAH ee uu madaxweynaha Puntland hogaaminayo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe maanta. Shirar kalena ururada kale ay samaysanayaan iyo isbahaysiyo ku aadan sidii doorashada soo socota ee dadka ay u codayn lahaayeen oo ururo ay u dooran lahaayeen, dabadeedna iyaga hoggaanka ay u qaban lahaayeen. Waxaa qadka Skype-ka ee Maraykanka ee ku jira oo aan aadayaa Cabdulqaadir Yaasiin Qodax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii Puntland ee sanadkii 2019 dhacday. Qadka ayuu toos ugu jiraa Maraykanka. Dhinaca iyo Garowana Burhaan Axmed ayaa ku jira oo isna ka mida aqoon-yahanada arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Puntland falanqeeya. Labadiina waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ka hormaraya Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, haddii aad maqli karto, maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Deni ma ka dhabayn karaan in doorashada soo socota ay tartamaan ururada siyaasadeed oo laga gudbo nidaamkii baarlamaaniga ahaa?
Cabdullaahi, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Universal TV ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad, Cabdullaahi, u mahadsan tahay. Waa suurtagal weeye, waxayna suurtagal u tahay waxa weeye, markii aan kasoo noqonay annaga Doorashadii 2019-kii ayaa Universal TV Minnesota waxaa igu wareystay Cawil Nuur Shire, wuxuuna iga wareystay arrimahaas iyo doorashooyinka. Waxaan u sheegay haddii xukuumaddu ay bilowdo sanadka u horeeya in ay ku guuleysanayso in ay hirgeliso. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay waqti hore, si xawliya oo wanaagsan bayna ku socdaan, waana suurtogelaysaa walaal. Waa salaaman tahay adigii Burhaanna, waan salaamaya.
Waayahay, waa kugu soo laabanaya Cabdiqaadir. Burhaan, isla su-aasha, ma ka dhabayn karaa maamulka Deni in riyada muddaba Puntland ay ku taamaysay ee ah in ururada siyaasadeed ay iyagu doorashada galaan, halkii baarlamaanku waxay dooran lahaayeen shacabka awoodda gacanta loo geliyo oo la hirgeliyo doorashada soo socota?
Marka hore waad salaamantihiin adiga walaal kale igala qaybgelaya barnaamijka. Waxa weeye, ma ka dhabayn karaa iyo in kaleba, waxa weeye taas waxay ku xiran tahay waqtiga ayay ku xiran tahay. Barnaamijkan Deni xukuumaddiisu dhowaan ayay bilowday. Marka waxa weeyaan waqti badan oo 20 sano ka badan ayaa maaragtay xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray, mid walbaba ay ballan qaadaysay inay barnaamijkaas fulinayso, ay ka dhabayn doonto. Laakiin taariikhdu macnaha sida aanu ku soo aragnay maaragtay oo waayuhu ayna bareen, waxa weeye xukuumad barnaamijkaa horey ugu guulaystay ma jirto. Laakiin maaragtay xukuumaddani waxay sheegtay in ay ku dadaalayso, ay aad uga go'an tahay barnaamijkan inuu hirgalo, aanay doonayn in mar kale lagu laabto nidaamkan qabaa'ilka ku salaysan ee 66da baarlamaan xubnood ee baarlamaan ay madaxweynaha doortaan. Marka waxa weeyaan howlaha hadda socda, barnaamijka hadda meesha uu marayo weli waa bilow. Xukuumadduna maaragtay runtii dhibaatooyin badan iyo caqabado badan oo siyaasadeed oo ay dhaxashay darteed, waxa weeyaan inay ka dhabayso in kale kolley waqtiga ayay ku xiran tahay. Bal waxaa dhaca sanadkan maaragtay inta ka harsan waxa dhacay, guddiga doorashooyinku sida u shaqeeyaan iyo jadwalkii ay dhigeen barnaamijkan ku hirgelin lahaayeen sida ay hadba ugu socdaan ayaan indhaha ku haynaa. Marka taas ayay ku xiran tahay maaragtay sida xukuumaddu siday u taageerto oo ay kaga go'an tahay inaan aragno tallaabooyinka u horreeya ee soo socda, oo ay ka mid tahay in golayaasha deegaanka maaragtay doorashooyinka golayaasha deegaanku inay dhacaan, xukuumaddu sida uga qayb qaadato, ballanqaadyada ay guddiga u samayso siday u fuliso, guddigu sida ay u shaqeeyaan iyo barnaamijkaasi hadba ma garanaysaa taageerada uu ka helo maaragtay wadamada iyo maaragtay deeqbixiyaasha dibadday ku xiran tahay.
Waay
Marka waqtigaan u daynaynaa.
Waaya Burhaan. Waaya Burhaan. Cabdiqaadir, ma laga yaabaa in ballanqaadkan uu la mid noqdo kuwii ay horey u sameeyeen madaxweynayaashii hore oo Cabdiweli Gaas ugu dambeeyey, oo marka la gaaray xilliga doorashada haddana la yidhahdo suuragal maaha in la aado doorasho ururada siyaasiga ah ay dadku soo doortaan, dadkuna ay awoodda yeeshaan?
Cabdullahi, aad baad umahadsantahay walaal. Waa maya. Waxaysan u noqonin baan kuu sheegayaa. Horta inagu bini aadan baynu nahay, gaalihii islaamna qofka bini aadanka ah waxa uu wanaagga uu qabtana, haddii xataa aad ka fikri duwan tahay, waa loogu magaraysa, waa loogu mahad celiyaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu mahad celinaynaa in uu sanadkii u horreeyey arrimahan bilaabay oo uu ku dhaqaaqay. Anigu lama xisbi yihi, madaxweynuhu waa xisbigiisa waa ka ah, aniguna waxaan ka tirsanahay asaasayaasha Mideeye. Sidaas ay tahay haddana waan ugu mahad celinaynaa, xawli bayna ku socotaa arrintaani. Xisbiyadii, ururadii waa dhigteen golayaashoodii, waa samaysteen, waa doorteen, maxaa ku golihii dhexe, ciddii hogaamin lahayd, abaabulkoodii way wadaan. Arrintaana waxay ku socotaa si wanaagsan. Mid baan kugu darayaa, Cabdulaahi. Horta arrintan dimuqraadiyadda la yidhahdo xukuumadda keliya maaha, shacabkii ayaa soo taagan, waxay u soo taagan yihiin shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyaba. Dimuqraadiyadda sideedaba jirtaa waa labo: waa direct democracy iyo representative democracy. Direct democracy ciidama isticmaasho maanta, oo waxa weeye Greegan baa laga dhaxlay. Representative democracy marka haddii ay representation tahay oo ay wixii qabiil lagu keenayey baarlamanna la sameeyey, waxaynu khilaafnaba nidaamkii dimuqraadiyadaynu khilaafnay. Dadkii marka waa kasoo taagan yihiin maanta, dadku iyaga ayaa codkooda kusoo dooranaya dadka. Ereygan marka democrat wuxuu u taagan yahay waa demos iyo crats oo Greega. Waxa weeye waa dadka oo ah people iyo crats oo ah power, inay dadku awood leeyihin, ilaah baa awood leh. Maanta marka shacabku waxay arkaan inay iyagu awood inay leeyihiin, inay ciday doontaan kusoo doortaan, cid gadaal uga noqon karta ma jirto. Dee anigu ma sheegaya haddii tabari meesheeda ina dhigto oo dhinac dhaqaale la'aan iyo wax yimaadaan, laakiin arrintaanu Anigu optimistic baan ahay.
Waay.
Walaalkay waxaad moodaa xoogaa Burhaan inuu ka yara maarata cagajida, laakiin anigu waxaan aaminsanahay arrintan inay suuroobayso ayaan aaminsanahay.
Waay. Waayo Burhaan, haddii madaxweynuhu uu tillaabadii ugu horreysa qaaday, guddigii la dhisay, ururadii siyaasiga oo ururkiisii ugu horreeyey shirweyne isugu yimid, ururadii kalena hadda ay howlaha ayna wadaan, qaarkoodna ay samaysteen, sow lama dhihi karo rajadu aad bay uga fiican tahay marka loo eego sanadihii hore?
Anigu ma odhan dee xukuumaddu ma rabtaa, madaxweynuhu ma rabo, maba odhan bataa, laakiin waxaan kuu sheegay maaragtay inaynu u baahan nahay waqti aynu wax ku kala ogaano, arrimuhuna u kala caddaadaan. Waayo hawshu weli waa bilow weeye. Markaan mana ahan maaragtay tallaabooyinkan hadda la qaaday markii u horreysay oo la qaaday maaha. Waxay Puntland soo gaartay xilli yacni ay maalmo ka hor la joojiyey maalintii codku dhici lahaa 48 saac maaragtay gudahood waktigii ay codayntu bilaaban lahayd ee lasoo dooran lahaa maaragtay golayaasha deegaanka oo Puntland o dhan laga soo dooran lahaa, waqti la joojiyey aynu soo marray 2013-kii bishii Julaay. Marka waxa weeyaan howlo badan baa horyaalla xukuumaddu. Waxa weeyaan ilaa hadda shaqooyinka ay qabatay waxa weeye guddigii doorashooyinka inay dhistay, guddigiina hadda maaragtay howlo wanaagsan ay qabteen, laakiin waxa weeyaan shaqooyinka intaa way ka badan yihiin howlihii rasmiga ahaa oo ahaa maaragtay in axsaabtii si fiican ay u bilaabato, dhaqdhaqaaqyadooda ay bilaabmaan, maaragtay ay dhammaystirmaan, processkii baa weli socda, diiwaangelinta ayaa socda. Marka waxa weeyaan in ay dhammaystirmaan dabadeedna maaragtay ay doorashooyin galaan.
Marka 100% Burhan,
Taas markii sidaa taas ay u fulisho ayay ku xiran tahay kalsoonidu.
Marka Burhan, waxaad leedahay arrinta lama dheelsan karo, wax kastaa dhici kara.
Duruufo adag baa jira runtii oo ka adag kuwii jiray maaragtay 10 sano ka hor ama maaragtay 5 sano ka hor.
Waay. Waay, duruufa
Duruufuhu marka la fiiriyo kuwa dhaqaalaba waa ka adag yihiin, laakiin xukuumadda dadaalkeeda keliya, rabitaankeeda keliya kuma xira, waxay ku xiran tahay jawiga guud ee dalka, siyaasadda sida ay maaragtay u xasisho, u caga dhigto ayay ku xiran tahay.
Waaye. Aha, waay. Waaye, waa usoo laaban doonaa. Ee Puntland ay ku xiran Waay. Waay, Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, maxaa hortaagnaa in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay Puntland ka miro dhaliso nidaamkan ay dadku go'aansanayaan cidda hogaaminaysa? Maxaase caqabadaha oo hadda ka hor imaan kara in la hirgeliyo arrintan?
Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Horta waa markii ugu horreysay, sanadkii ugu horreeyey lagu dhaqaaqay dimuqraadiyaddu. Maaha wax 6 bilood iyo sanad iyo maalmo ku suurtoobaysa maaha, Cabdullaahi.
Waa sidaa.
Waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Anigu markii aan ka soo noqonay doorashada halkan Universal TV laftigiisa ayaan ka sheegay haddii la bilaabo waqti hore waxay u badan tahay in lagu najaxo.
Waaya.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, waa Ilaahay waa maarata waa ugu ducaynaynaa, abaal buuna nagu leeyahay. Wuu ku dhaqaaqay waana suuroobaysaa. Waxay u suuroobaysaa waxay tahay waa laba mid. Kow, madaxweynuhu waktiga uu bilaabay iyo arrimahan iyo sida laysugu diyaar garoobay iyo waktiga la haysto hadda, Burhaan inuu ogyahay baan u malaynayaa. Tallaabada ku xigta tallaabadan ee lagu dhaqaaqaya waxay tahay waa golihii deegaanka waxaa lagu soo dooranaya dimuqraadiyad. Hadda mar haddii golihii deegaanka hadda loo dhaqaaqayo October oo lagu soo dooranayo, dee maxaa dhiman? Xataa haddii aan tan madaxweynaha la gaarin ee golihii deegaanadu ay ku yimaadaan dimuqraadiyad ku yimaadaan, waa sharaf iyo karaamo weeye. Tan kale waa saan hore usoo sheegay, dadku representationka qabiilka ah aad bay uga soo taagnaayeen. Democracyna maaha, Cabdullaahiyow. Democracygu waxa weye haddii la yidhahdo representative democracy waa inay tahay dadku inay ka timaado, laakiin qabiil in lagu keeno maaha. Arrintani meel fiican bay maraysaa.
Maxaa caqabadaha ka hor imaan karaad is leedahay gaarista arrinta?
Caqabad anigu ma aaminsan haddeer waqtiga lagu jiro wax ka hor imaan kara inay jirto iyo cid hor istaagi kartaa ma jirto. Arrintaan waa dhaaftay hor istaag iyo caqabad, waa dhaaftay waana hirgelaysaa. Optimistic baan ahay anigu.
Waay, Burhaan, haddii nidaamkan uu hirgalo maxay uga dhigan tahay Puntland? Muxuuse ka bedelayaa habmaamulka guud ahaan Puntland iyo shacabka intaba?
Horta nidaamkan in uu hirgalo waxay ka ahayd ka mid tahay himiladii weyneyd ee maaragtay dowladnimada Puntland ee lagu asaasay Puntland, in maaragtay nidaam dimuqraadi ah oo dadku maaragtay ay ka qayb galaan oo iyagu ay doonaan maaragtay hoggaankooda.
Waxay ahayd himlooyinkii iyo axdigii Puntland ugu asaasay qodobada ugu muhiimsanaa bay ka mid ahayd, oo dadku dhowr iyo labaatan sano, almost 22 sano hadda ay sugayaan inay u hirgasho. Marka haddii ay hirgasho, runtii waa wax weyn, waa hadaf weyn, waa himilo weyn oo hirgasho weyn. Laakiin tan meesha taalla waxa weeyaan 20 iyo dhowrkaas sano runtii iyadoo laga maarmi karo oo hawshaan la qaban karo, waxa weeyaan ha noqoto dayac ka yimid xukuumadihii hore iyo dadaal la'aan iyo rabitaan la'aan adigu isku jirta ha noqoto, way u hirgeli weyday. Niyadjab badan oo ummadda ay ka niyabtay, xaalihii duruufihii dalku wakti hore oo howlahan la qaban karay uu ku sugnaa maantay uusan ku sugnayn oo ka adag yihiin arrimaha ammaanka iyo dhaqaaluhuba ay ka adag yihiin, siyaasaduba ay aad uga dhib badan yihiin. Runtii challenges iyo caqabado badan oo ayaa dowladda hortaagan sidii hawshaan ay u hirgelin lahaayeen. Marka waxa waye iskama sahlan arrimaha ammaanka dalka marka la eego.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay, Burhan Cabdiqaadir wuxuu leeyahay wax hortaagan maba jiraan oo caqabada wax kasta waa iska fudud yihiinoo golihii deegaanka waa la
Caqabaduhu way walaal way badan yihiin, way ka kuwii shalay way ka badan yihiin kuwii xilligii Doctor Faroole marka la fiiriyo, Cabdiweli Cali Gaas iyo xukuumadihii ka horreeyey marka la fiiriyo kuwii jiray, kuwa maanta ayaa maaragtay ka hawl badan markay noqoto khilaafka siyaasiga ee dalka ka jira, sida maaragtay dowladda federaalka oo ma garanaysaa iminka inta badan ee deeqaha iyo dhaqaalaha dalka lagu maalgelinayay barnaamijyada dowladnimada lagu dhisaya ay soo marayaan. Marka la fiiriyo khilaaf ka dhexeeya Puntland ka dhexeeyo halkaas caqabad weyn. Arrimaha ammaanka marka la fiiriyo iyo maaragtay ururada dalka ka jira oo meelo badan oo Puntland ka mid ah yacnaha u dambeeyey gacantooda ay ku dhacday. Waxaa jira niyadjabka qabaa'ilka ku dhacay iyo sii kala maaragtay daadashada xagga qabaa'ilka oo meelaha qaarkood dadku hadda guddiyada doorashada kale markay tagaan ay odhanayaan naga jooga waxaa wadaan iyo doorashadiina anagoo ma garanaysaa ma garanayne dowladda federaalkan ka sugana meelaha qaarkood ay dhahayaan. Marka arrimahaas caqabado badan baa jira, dhaqaalaha jiro maarata xukuumadda maantay baahiyaheeda, dhaqaalaheeda iyo dakhliga soo galaa ma garanaysaa mid ay doorasho ku qaban karta ma haddaanay helin taageero dibadeed. Marka arrimahaas oo dhan waa waxyaala iska cad weeyaan.
Cabdiqaadir, caqabadaha Burhaan uu sheegayo adiga kuma muuqdaan miya?
Cabdulaahi, walaal, horta markay igu dhoweyd oo markaa ku xigtay waxay ahayd markii Dr. Cabdiraxmaan Faroole ayay ahayd, sanadkii ugu dambeeyey ahayd. Caqabaduhu waxay ka imaan karaan oo ugu waaweyn waxay tahay waa time frameka wey, waa waktiga weeye. Waktigii Cabdiraxmaan way ka go'nayd, laakiin xaalado badan oo markaa jira daraaddeed ayuu sanadkii u dambeysay ayuu bilaabay. Markaas ayaa laga hor yimid. Hadda laakiin sanadkii u horreeyey ayaa la bilaabay. Arrintan kale ee walaalkay Burhaan uu ka dhawaajiyey ee ah dowladda federaalka, waa sax, khilaaf waa jiraa. Khilaafkuna maalintii adduunyada taagan iyo ilaa haddana waa soo jirayey, laakiin arrin khusaysa federaalka Soomaaliya ma aha, waa arrin local ah oo u taalla shacabka reer Puntland. Waxaan aaminsanahay in ay isku furan yihiin, in ay hadday noqon lahayd dhaqaalo, hadday international community ay ka helaan, hadday noqoto sidii loo habeyn lahaa. Waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrin local ah oo aan lagu xiri karin arrimaha khilaafka oo ka jira ee dowladda federaalka. Dowladda federaalka arrimaha ka jira xisbiyaa abuurmay kala fikir duwan. Anigu hadda saan sheegay, madaxweynuhu waa xisbiga ka ah, aniguna waxaan ahay xisbiga Mideeye, waa kala fikir duwannahay. Waxyaalo badan oo annagu aan aragno oo iyagoo isla arkin baa jira. Marka dimuqraadiyad baa loo dhaqaaqay. Arrintaani waxay u baahan tahay qof walba, waa holistic weeye, qof walba meesha uu kaga aadan yahay inuu ka qabto, waa hirgelaysaa. Waxaana ugu mahad celinaya anigu mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, sharaf iyo karaama kule arrintaa inuu bilaabo.
Maxay uga dhigan tahay Puntland inay hirgeliso nidaamkan oo muddo dheer ee la sugayo?
Waxay uga dhigan tahay sharaf iyo karaamay uga dhigan tahay. Wadamada aynu ku noolnahay waxaa la yidhahdaa "What have we learned?" Maxaynu ka baranay waxyaalihii hore? Fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Xisbiga hadda anigu aan ka tirsanahay ee Mideeye, Cabdullaahi, 74 qof oo aasaasayaal ah ayuu leeyahay. Xisbi oo qof abuurtay ama uu samaystay ma aha. Maxay ku timi fikirkaas? Fikirkaas waxay ku timi war xisbi qof samaystay oo isagu uu dad ku raadinayo waxaa ka qurux badan xisbi inclusive ah oo ummaddu ay ku wada jirto oo la wada leeyahay.
Marka ma xisbiga madaxweyne aad ula jeedaa midka aad leedahay xisbi qof u samaysta?
Maya, anigu madaxweynaha ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa waxay tahay xisbiyada kale oo annaga naga fiiri, Cabdullaahi, annagu Mideeye waa ka duwannahay xisbiyada kale. Mideeye dadka aasaasayaasha ah waa 74 qof weeye. Haddaa la xiray, waana la furayaa haddana. Fikirku waa dad wada leeyahay. La eeg, waa tallaabo aanu ka baranay xisbiyadii ka jiray, hadday noqoto Somaliland ama golihii kale, wax laga baaraan dega weye. Marka waxay uga dhigan tahay dadka reer Puntland sharaf iyo karaamo iyo horumar iyo guul.
Waay, aad baad umaastay Cabdiqaadir. Burhaan, su-aasha ugu dambeysa, Maxaad ku talinaysaa si loo hirgeliyo dadaalkan muddada dheer la sugayey, Puntlandna ay himiladeedii muddaba ay ku taamaysa ay u gaarto?
Horta barnaamijkan waxa weeyaan iyo himiladaas waa himilo ummadeed oo himilo shacab weeyaan. Ma aha maaragtay himilo xukuumaddu ay leedahay ama waajib xukuumadda keliya saaran. Runtii horta ma aha. Xukuumadda un waa hogaamiyihii barnaamijka maaragtay ummadda ku hogaamin lahaa. Marka waxa weeyaan arrintan haddii la rabo in la hirgeliyo, waxaa loo baahan yahay in dadweyne iyo shacabba runtii guntiga loo guntado, oo xagga noqoto maaragtay ka shaqaynta camaliga ee barnaamijkan iyo hadday noqoto maalgelintiisaba, oo dadku xisbiyada ay leeyihiin ay maalgashadaan oo xisbiyadooda ay ka shaqaysiyaan oo ay tartanka iyo doorashooyinka ay isu abaabulaan oo howlgal wadan iyo wacyigelin badan ay qabtaan hadba siday u qaban karaan. Laakiin xukuumaddana waxaa laga rabaa si ay barnaamijkan u guulaysato inay caqabadaha ka hor istaagaya barnaamijka hirgelintiisa inay yarayso inta suurtagala, sida khilaafyada kala dhexeeya iyada iyo maaragtay dowladda federaalka kala dhexeeya, sidoo kale ay kasabto maaragtay maalgelintii iyo dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa barnaamijkan, sidoo kale ay ku guulaysato maaragtay kalsoonida iyo maaragtay taageerada maaragtay maalgeliyaasha dibadeed ay ku guulaysato. Waayo hadda dhaqaalaha lahaya iyo awoodda hadda maaliyadeed barnaamijkan u baahan yahay xukuumaddu mid iskaga filan maaha. Marka arrimo badan baa loo baahan yahay oo wada jira oo aan mas'uuliyad wadareed.
Waaya Burhaan, waad maadsantahay. Kelmadaada ugu dambeysa, Cabdiqaadir.
Walaalkay Burhaan waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego hadda tusaalaan soo qaatay xisbiga Mideeye.
Si kooban. Si kooban, Cabdiqaadir, kelmadaada ugu dambeysa.
Xisbiga Mideeye, annaga dowladda maamulka Siciid Cabdullaahi Deni iyo federaalku midna annaga nama siin hanti iyo lacag.
Waaya.
74 qof oo aasaasayaal ah iyo dadka taageerayaasha ayaa lacag kasta iyo kharash kasta ku bixinayay oo ilaa hadda ku soo bixiyey kuna bixin doona inaanu ku meel marino.
Waaya. Waaya. Mar kalaan Mar kalaan dhaqaalaha meesha uu ka soo gelayo xisbiyada iyo ka hadli doona, Cabdiqaadir, laakiin kelmadaada ugu dambeysa.
Kelmadeyda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga annagoo kale xisbiya kala fikir duwan, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waan ugu tahniyadeynayaa iyo xukuumaddiisa, waa hambalyo weeye, Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Waay.
Shacabka reer Puntland, waxaad ku tala gashaan in maanta aad u dhaqaaqdeen inaad idinku codkiina wax ku soo doorataan, idinkoo eegaya xisbiyada aan u eegaynin reer iyo nin baad ka taqaanaa iyo qabiil, aynu ka gudubno oo fikir ideology aynu isku raacno oo ku midowno, danteennana ku gaarno.
Waay. Waay. Waay.
Waana mahadsantihiin.
Waay. Waaya, aad bay umahadsan yihiin Cabdulqaadir Yaasiin Qodax oo toos ugu jiray qadka isagoo jooga Maraykanka, isla markaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, musharax madaxweynena soo noqday sanadkii 2019-ka Puntland, iyo Burhaan Axmed Daahir oo falanqeeya arrimaha siyaasadda oo isagoo Garowe ku sugan qadka telefoonka noogu warramayay. Labadiinaba aad baad umahadsantihiin. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda ayaa rasaas ooda kaga qaaday maanta goob ay ku sugnaayeen dad isugu yimid tumidda mingiska, waxaana ku geeriyooday hal qof, sideed kalena way ku dhaawacantay. Falkaas ayaa ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Askarigii ayaa la sheegay inuu baxsaday, inkastoo ciidamadu ay daba joogeen oo baaritaano iyo dabagalba ay ku hayeen. Dhacdooyinka la xiriira in meelo dadku ay ku kulansan yihiin rasaas laysaga furo ayaa soo laalaabatay, iyadoo horaantii bishan nin hubaysan uu ooda rasaas kaga qaaday dad ku sugnaa guri ku yaala duleedka Muqdisho, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen ilaa shan qof oo la sheegay inay isku qoys ahaayeen, inkastoo ninkaasi markii dambe booliisku ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa nagintaa. Khaalid Markayaa farsamada iga caawiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibkay Deeq Darajo oo isna barnaamijka qayb ka qaatay.